Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona madasha xisbiyada qaran oo sheegay inuusan isbedelinin mowqifkooda doorashooyinka dalka, u diyaargarowga ciidda oo laga dareemaya magaalada Muqdisho, dad saameyn kule siyaasadda dalka oo xusul duub ugu jira qabashada xilka ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya, wasaaradda amniga Galmudug oo fartay saraakiisha ciidamada adkeynta ammaanka magaalada Dhuusamareeb, dowladda Soomaaliya oo hirgelisay xarumo cusub oo lagu karantiilo dadka uu ku dhaco coronavirus. Wararka ka baxsana gudaha waxaa qayb ka noqon doona tirada dhimashada Mareykanka COVID-19 oo sarakac ku yimid, iyo Turkiga oo sheegay inuu jawaab ka bixin doono dadkii weerar kusoo qaaday ciidamadiisa ku sugan gudaha wadanka Syria. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweynaa. Waa 30-ka bisha toddobaad ee Luuliya sanada 2020-ka. Aynu ku bilownee, madasha xisbiyada qaran ayaa waxay sheegeen inuusan isbedelinin mowqifkooda doorashooyinka ee dalka, iyaga oo sheegay in ay ku taagan yihiin hadaladii hore amase sidoo kale go-aanadoodii hore ahaa inay doorasho dalka ay ka dhacdo. Sida uu ku faahfaahinay qodobkaani Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey kula dhowaan dhex maray guddoonka golaha shacabka iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaas oo qabsoomay 28-kii bishan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan jirin wax ajando siyaasadeed ah oo guddoonka golaha shacabka uu u waday madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena aysan jirin wax ajando ah oo madashu ay u dhiibtay guddoonka golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay kulankaas wax ka weydiiyeen siyaabo kala duwan ay ugala hadleen, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax fariin ah oo uu markaasi u siday guddoonka golaha shacabka, iyagana dhankooda ay u gudbiyeen. Waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifka madasha ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaana uu ku baaqay in marnaba aysan ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo. Waxa uuna dalbaday in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo heshiis lagu wada yahay.
Shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su-aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, aan ku kulannay xarunta madasha xisbiyada qaran ay nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuuriga ee dalkeenu leeyahay. Dabcan wayna soo booqdeen, markay noo yimaadeenna fariin gaara oo ay noo sideenna ma jirin, mid gaar oo inagu aan u dhiibnana ma jirin, laakiin dad mas-uuliyiin ah dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn, waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay, salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan.
Dhowr jeer oo hore ayaa kulan noocan oo kale ah waxa uu dhex maray madasha xisbiyada qaran ee hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoonka golaha shacabka. Waxa uuna kulankan kaga duwanaa kulamadii hore isbedelo siyaasadeed oo dalka ka dhacay kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si deg dega xilkii kaga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
U diyaargarow aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo oo saameynta laga sii dareemay maalinta koowaad ee in loo dabaaldego ciidda beri ay tahay ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho saameyntiisa, waxaana magaalada ka jirta saameynta ah in ay dadku usii diyaargaroobeen maalinimada beri ah oo ciid ah, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Boota.
Caruur iyo ceroolaba waa la wada buuxaa suuqa, ujeedkuna waa hal mid. Wax kale ma ahan, waa ciidda u diyaargarowgeeda. Gorgoridda dharka waa maalin aad ay u badan tahay. Ganacsade iibiya dharka oo u waramay TV-ga Risaala ayaa waxa uu ii sheegay in dardar ay tahay shaqadooda. Waalid carruurtiisa gacanta ka haya, u gadaya dharka ama ku guda jira ayaa zaa'id loogu arkayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Xilligan maxaad u gaday carruurtaada? Waa uu faraxsan yahay kadib markii uu hantiyey dharkii uu ku ciidi lahaa.
Aniga halkan waxaa soo wada hooyaday, haddana caruur badan ay la socotay. Waxaa rabnana inaa tinta jarano, dhar waa soo gadanay, wax kasta waa wadanay. Haddana maxaa rabnaa inaa dhar inaa waa gadanay, kobale soo doonanay iyo timo jaro ini ani iyo walaalahay. Haddana ciid mubaaragan dhihi lahay.
Halkan ayaan fadhinaa, waxaan u soo waday jarmo. 3 maalin ka hor ayaan u iibiyey dharkooda, laakiin tinta ayaa loo qaabeynayaa.
Inta aan wadno macnaha iidda hore aan ugu jaro meeshaan, maadaama aan macnaha iidda yareyda aan ugu jaro, waxay dhan meesha markii wiilkaanaa dalban.
Harqaanku sidoo kale waa meelaha saxmadda laga dareemayo. Dad ayaa dharkooda keensada in ka badan sidii hore, waana loo tolayaa.
Wallaahi maasha Allah, ciidaana badan kolley, maasha Allah, dadkeena sidii hore ma hadda ciidan si fiican u talinayaan. Marka insha Allah ciid wanaagsan. Anaga habeen maalin aan shaqaynayni, hadduu saan waa ku daalanahay, dhididka oo jidda iga socda. Marka kolley ciidan maasha Allah waaye, ciid wanaagsan.
Laba gabdhood aan dhalay dharkooda la tolayaa ayaan sugayaa oo aan keenay.
Waxaa ka imaad deegaanka weyn Ceelasha Biyaha. Maasha Allah, harqaankan aama ayaan soo waxaan keensaday dhar caruur u talanayay. Marka waan soo.
Ciidan ayaa xoogaa ka duwan ciidyaradii oo laga soo gudbay marka loo eego isdhexgalka bulshada oo aad u yareed midii lasoo dhaafay.
Dad saameyn kula siyaasadda dalka ayaa waxay xusulduub ugu jiraan qabashada xilka ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya. Siyaasiyiin horey xilal kala duwan dalka uga soo qabtay iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ayaa badankooda waxa ay xusul duubayaan bal markaan inay qabtaan xilka ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya, iyada oo waqtiga muddada gaaban ee la rajeynayo in ra-iisul wasaaraha lagu qabto ay tahay 3 bilood ee soo socota inuu ra-iisul wasaarenimo noqon doono qofka qabanaya xilka ra-iisul wasaarenimada. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan bal markaan inay iyaguna tijaabiyaan sidii ay u qaban lahaayeen xilka ra-iisul wasaarenimada, maadaama uu baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiintii hore dalka xilka uga soo qabtay iyo qaar kamid a xisbiyada mucaaradka ah ayaa isku soo taagay xilka ra-iisul wasaarenimada kadib markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xubnaha ayaa u hardamaya sidii ay ugu soo dhalaali lahaayeen booska ra-iisul wasaarihii hore uu baneeyey, iyadoo haatan bilaabay olole xoogan oo ay ugu jiraan sidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Tan iyo markii xilka uu ka degay Xasan Cali Khayre, xaaladda dalka ayaa gashay isbedel siyaasadeed, iyada oo ay beesha caalamku ay dhankeeda ay soo saartay digniino aada u culslaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada wadatashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaarenimada cusub ee Soomaaliya, isagoo oo wadatashiyadiisa ku doonaya bal cidda qaba doonta xilka ra-iisul wasaarenimada labaad ee uu haatan doonaya kala tashigiisa uuna ku doonayo bal cidda uu ku aamini lahaa muddada xileedka ra-iisul wasaarenimada soo socota, iyadoo oo ay beesha caalamku si aad ay u dhaleecaysay ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray, iyagoo sheegay in baarlamaanku go-aanka uu qaato uu ahaa mid aysan ku qanacsanayn, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax aada looga xumaado. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxay fartay saraakiisha ciidamada amniga ee maamulkaasi adkeynta iyo sidoo kale in ay si aada u sugaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la filayo bisha nagu soo foodala halkaasi in ay ka dhacdo shirar kala duwan amase bartamaha bishaasi ay ku kulmi doonaan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira qaarkood oo horey dowladda Soomaaliya u sheegtay inay ka qaybgelinayso shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa amray saraakiisha ciidanka booliska ee ku howlan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb inay sii xoojiyaan amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama magaaladaas ay u diyaar garoobeyso qabashada shirka saddexaad ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 15-ka bisha soo socota. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay feejignaan dheeri ah inta uu socdo diyaargarowga ku aadan shirkaas, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin qalqalgelinta amniga magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamadu inaysan relax daalkii tirada badnaa ee hayay inaysan iska kala seexan, oo shaqadii haddii dhacdo yar ay ka dhacdo maalmaha soo socda meeshaan taliyaashiina waa joogaane, runtii waxay yeelanaysaa inaan laysku soo aaminin oo la yidhaahdo meeshii xoogaa sidii hore aan ku ogeyn maahane balaayo kalaa timid. Marka in heegankii aan laga bixin iyadana waa rajaynaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan isku diyaarinno in Soomaaliya dhacdo weyn 2 sano ku dhowaad madaxaan isku imaanba halkaan isugu timid, haddana ayagoo iswaafaqsan meeshaan ka baxay. Laba jeer ayaa la isku waafaqay. Marka saddexaadna waxaan rajaynaynaa in guul tii ka ballaaran oo Soomaaliya waxay tabayso dhan ay ku dhex jiraan iyo xaaladda iyo marxaladda lagu jiro daawadeedii la helo ayaan rajaynaynaa inay noqoto shirka soo socota.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku guuleysatay martigelinta shirkii u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale magaalada waxaa isugu yimid madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo heshiis ku gaaray, iyadoo sidoo kale lagu wada 15-ka bisha soo socota inay isugu tagaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya si go'aan mideysan looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Iyadoo intii ay socdeen shirarkaasna ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay sugayeen amniga magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in hirgelisay xarumo cusub oo lagu karantiilo dadka uu ku dhaco coronavirus, iyada oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya bal haatan in isbedel uu ku yimaado dalka, maadaama xarumaha karantiilka uu ahaa kuwo aada u koobnaa. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya hadda bal inay sameyso meelo ka baxsan ama meelo kala duwan oo lagu karantiili doono dadka uu ku dhaco coronavirus, maadaama uu dunida haatan uu yahay mid sii kacaya xaaladihiisa amase kiisaskiisa kala duwan. Cali Xasan Cali ayaa wararkaasoo dhan inoo soo aruuriyay oo inoo soo jeedinaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumaddii kalsooni lagala laabtay ayaa si wadajir ah xariga uga jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ay dhiseen shirkadaha Hormuud Telecom iyo Buruuj. Cali Sheekh Cali Yaasiin Cali Fadhaa oo ah afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa uu sheegay in dhismahan ee dayactireen ay ka kooban yihiin 87 qol oo kala duwan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in shirkadda Hormuud ay ku bixisay dhismahan qarash dhan $500,000 ayna u dhammaystiran yihiin qalabkooda.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay dayactir ku samaysay qaybtan aad u jeedaan oo maanta aan xarigga ka jarayno, oo ah qayb loogu talagalay in lagu keergarayo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba COVID-19. Marka waxay ka kooban tahay 87 qol oo qolal kala duwan ah. Waxaa loo diyaariyey qaybta wheelchairka oo dadka naafada ah ay gaarigooda kula kori karaan. Waxaa la diyaariyey qaybaha dhan oo dedemiska ah oo ku diyaarsan qolalka. Shirkaddu waxay halkan ku bixisay lacag dhan $550,000 ayay isbitaalkan ku dayactirtay. Qaybaha kale oo aad dareemaysaan shirkaddana 1.5 million kale ayaa waxay ku baxday qaybaha kale oo call centerka iyo ambalaasyada iyo dadka daryeelka dad afur loo sameynaya bishii Ramadaan oo aad cudurradu ay u asiibeen, oo dadka looga difaacayay dadka xanuunka uu ku dhacay ama kuwa uusan ku dhicin oo dee IDPska uu saameeyey cudurkan COVID-19.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in qeybtan karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito haddii uu dib usoo laabto cudurka. Waxa uu tilmaamay in qeybtan karantiilka isbitaalka Banaadir ee cusub ay u dhammaystiran yihiin qalabkeeda ee loogu talagalay baxnaaninta dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu xadhigga ka jarno oo aynu furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnayna haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan inagoo cidlaa laynaga helin, ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay, shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa.
Qaybta karantiilka ee isbitaalka Banaadir ayaa ka kooban afar qaybood, waxaana taala 300 oo sariir oo 50 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Risaala TV. Bal aanu egna markaana wararka ka baxsan ee Soomaaliya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay jawaab ay ka bixin doonto ciddii weerarta ciidamadooda ku sugan gudaha wadanka Syria amabase ku sugan wadamada kala gedisan ee ciidamadooda ay joogaan. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in wadankiisu uu wadi doono ka jawaabidda weerarada ururada argagixisada ah ee ka dhanka ah ciidamadooda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda difaaca Turkiga iyo horumarkii ugu dambeeyey ee gobolka, Akar waxa uu sheegay in Ankara ay ixtiraamayso deganaanshaha dhuleedka ee deriskeeda, taasi oo ay ka mid tahay Suuriya. Waxa uu sheegay in wax dhibaato aysan ku qabanin labada midkoodna Kurdiyiinta gobolka, balse waxa wacd uu ku maray haddii arrimaha Turkiga lasoo faragashto oo jawaab uu ka bixin doono. Hulusi Akar waxa uu tilmaamay inaysan matelinin muslimiinta kooxaha Daacish, ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF iyo maamulka iskood u taagan ee Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa walaalaheena, halgankayaga waa kan ka dhanka ah SDF iyo inta kale ururada argagixisada, ayaa yiri wasiirku, isagoo sii raaciyay in Turkigu uu sii wadi doono dadaalkiisa si nabad waarta u helo Suuriya. Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo Suuriya oo dimuqraadiyadda oo midaysan inuu arko. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal warkankiisa kan xiga inta ku kulmi doono dhammaanteed isku duban waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.